Allah u naxariistay suxufi Cawil Daahir iyo saddex kale oo ka tirsan shaqaalaha Universal TV ee magaalada Muqdisho ayaa ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay magaaladaasi Muqdisho ee caasimadda dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahana Mukhtaar Cabdi Aadan.
Allaha u naxariistee wariye Cawil Daahir Siyaad oo ka mid ah wariyaasha udubdhaxaadka u ahaa telefishinka Universal ayaa maanta ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Xaawataako oo u dhow xarunta telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Wariye Cawil waxa uu caan ku ahaa barnaamijka doodwadaagga oo ka bixi jiray telefishinka Universal, loogana hadli jiray arrimaha bulshada iyo xaaladda taagan markaasi. Wuxuu soo saari jiray mid ka mid ah wargeysadii tirada yaraa ee gacanta lagu daabici jiray. Wuxuu ka soo shaqeeyey warbaahino kala duwan, haatanna Allaha u naxariistee waxa uu ka tirsanaa telefishinka Universal. Weriye Cawil Daahir Siyaad oo da'diisa lagu qiyaasay 45 sano jir ayaa ka tegey xaas iyo carruur. Markii uu dalka burbur ka galay waxa uu u dhabar adeegay dib u soo celinta warbaahinta xilligaa oo ahayd mid aad u liidata. Sanadkii 2000 ayuu Cawil ku biiray idaacaddii iyo telefishinkii Horn Afrik oo ahayd warbaahintii ugu horreysay ee madaxa bannaan ee dalka ka hirgasha. Wuxuu sidoo kale qori jiray sheekooyinka gaagaaban oo ay bulshadu aad u danaynayeen. Sanadkii 2005-tii ayuu weriye Cawil dalka ka baxay isagoo u ambabaxay qurbaha, halkaas oo howshiisii saxaafadeed ka sii watay, isagoo kadibna ku biiray telefishinka Universal. Allaha u naxariistee weriye Cawil sannadahan dambe waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho oo uu u soo wareegay, waxa uuna rajo wanaagsan ka qabay in xaaladda dalku in ay soo hagaagayso. Cawil ayaa ahaa qof bulshaawi ah, dabeecad wanaagsan leh, jecelna in noloshiisa uu horumariyo. Allaha u naxariistee maanta ayuu ku geeriyooday mid ka mid ah qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, isaga iyo qaar ka tirsan shaqaalaha telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.